CID ayaan u mahadnaqaya. Waanu idiin haynaa, waanaynu isku dhiman jirnay, waana noo dhimateen, waananu idiin dhiman doonaa Ilaahay idankii. Mana iloobi doono, hilibkuna waynu isku lahayn in walaalo dhabarka lagama duwo. Marka ujeeddada leeyahay waxa weeye shimbiri qoor qabasho biyo kuma cabto.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisale khiyaarta qiimaha badan ee igala socotaa page-ka idaacaddu ay ku leedahay Facebooka ee Radio Runsheeg. Anigoo arag weerar ah, goof walba, guri walba iyo goof walba aad joogtaan, waxaa idinku salaamaya mar kale salaamta Islaamka. Kulanti wacan oo xiisale. Waqti badan ana idaacaddu halkan live-ka aysan ka soo gelin, laakiin dhinaca TikToka ay idaacaddu ay ka soo geli jirtay oo ay kala socdeen akhyaarta danaynaysa barnaamijyada ka baxa Radio Runsheeg haddii aan la idmo, ama dhinaca YouTube-ka Somaliland Mixing Media iyo Hargeysa News. Dhammaantiin waxaan leeyahay kulanti wacan oo xiisale iyo fiid wanaagsan, kuna soo dhawaada idaacaddii Radio Runsheeg. Fadlan waxaan idinka codsanaya dhammaantiin aad share garaysaan oo aad meel fog gaadhsiisaan si aad u heshaan xogta iyo xaqiiqda wakhtiyada kan ka jira deegaanada dalkii 13-kii Noofembar buurta laga soo tuuray iyo arrimaha ku xeeran wakhtiga kan, foolxumooyinka dul taagan iyo daciifnimada dowladnimada wixii lagu sheegi jiray Somaliland Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay ku hogaaminayaan. Barnaamijka caawa waxaanu ku soo qaadi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cabdiraxmaan ama dowladda buurta, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo uu helinayo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ku kulmaya meesha Jabuuti la yidhaahdo. Intaysan halkaasi aanan gelin, muxuu ahaa dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahda Dacawley? Yaa ka qayb galay? Yaa ku dhintay? Siduu dagaalkaasi ahaa? Se loo koon dhimasho badnaa? Hilbadirirkii iyo gobonnimadii beesha Arab samaysay, garab iyo gaashaan ciddii u noqotay iyo ciddii tiri waxa weeye waa la qaybsanaa libinta, iyada lafteeda waan dul istaagaya. Waxa kale oo aan doonaya inaan ka hadlo oo ah oo fariin gaara oo aan u dirayo beesha Subeer Awal ee idaacadda ku xidhan dhinaca Facebooka, gudaha iyo dibadda meesha doonayaan ha joogeen, inaan gaadhsiiyo oo aan iyaguna aan u diro fariin gaar oo ah in ay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidankooda madaniga. Beel waliba waxay leedahay ciidan madaniya, markaa in beeshuna ay ogaadaan, ka warhayaan, ka warqabaan, tagaan talisyada kala duwan ee ciidanka madaniga leeyahy. Dhowr qof baan sii doonaa, waqti badan idaacadda ku jiri mayso, laakiin saddexdaa qodob ayaan dul istaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Fadlan call-ka jooji. Waxaan doonayaa marka hore, 13-kii Noofembar ayay ahayd markii la yiri doorasha dalka ka dhacday, laakiin doorasha dalka kama dhicin. Wixii ka dhacay dhammaantii waynu ka wada warqabnay. Beel baa lagu wareejiyey dowladnimadii iyo masiirkii reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo hormood uu ahaa ninka Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdaa. Halkuu dhigayna nin ragina waagu yahay, hablana looga sheekayn maayo iyo dumar. Xidigaha lixdaa waa ogyihiin xawalayduna. Dowladdii laydin lahaa isbeddel doon waxa weeye waxay ku soo afgooday Muusow kumee, Muusow iisoo carar, Riyaalow halkeed joogtaa? Marka dhinac walba kaga duntay. Dirawalkii Muuse Bixi baa erge laga doontay oo loo tago Jigjiga, dhammaan markhaati baa ka haydeen. Wixii lagala yimidna waxaan filayaa reer Sheekh Isxaaq way ka wada dharagsan yihin. Iskabadaa wax kale iyo meel kaloo la aado iyo dowladnimo iyo taayir la dhaqaajiyo. Fashil buu dhex fadhiyaa odaygii islaantiisa ka jilicda samaa ee Cabdiraxmaan Ciro. Waa fashil. Waxaynu arkaynay maanta isagoo hadlaya kooma kadib uu ka soo baxay warqaddii Addis Ababa ka timid ee lagu keenay xafiiska ee lagu yidhi waxa weeye waa inaad fulisaa MOU-gii aanu la gallay dowladda Somaliland, haddii kale xuduudda waa xidhanayna, safaaraddiina waanu la noqonaynaa. Waxaan cogta ku hayaa in safiirkii naga joogay dalka Etoobiya warqad la gaadhsiiyo dalkiisii ku soo noqonayo. Waxaan hubaa oo xog ah oon cidina waxa weeye iga warramaynin In madaxii amniga ee safaaradda Etoobiya Hargeysa ku lahayd oo Addis Ababa ku noqday, sidoo kalena safiirkii guud oo Addis Ababa ku noqday, ay joogaan keliya shaqaale hoosaad iyo safiir ku-xigeenkii magaalada Hargeysa, oo Etoobiya iyo Somaliland ay kala dhaqaajiyeen. Weliba warqadda waxaa ku qornayd: xuduudda nooga soo gudbi maayaan cid aan ahayn Etoobiyaan. Wixii Dacwaley ka dhacayna isagaba dusha laga saaray, halkii Cagjar dusha laga saari lahaa. Haddaynu dowlad haysanno iyo xasuuqii uu geystay in Cirre laftiisa loo haysto laleeyahay keen dadkii xuduudaha ka soo tallaabay. Ciidankaagii baa ka dagaalamay Dacwaley ee waanaad adigu keentaa, oo loo haysto saraakiishii la laayey Cabdiraxmaan laftiisa loo haysto, isagii daalac loo soo raacay. Xataa wafdigu diray uu diiday dirawalkii Muuse Biixi waa Cagjare inuu la kulmo, oo ay dib Hargeysa ku soo noqdeen. Allow dowlad ma hayni oo dullinimo ma qaadanay oo dib ma u noqonnay oo meel daran iyo reere muskood ma ka dhacnay oo cidaan kursigan geyin oo aan garanaynin guriga weynaama la geeyey. Exitkii keliya ee Somaliland haysatay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday training ciidan tahay, haddii ay diyaarad tahay iyo Yurub laga soo aadayo, haddii ay tahay dad aynu inagu de waxaweye si kastaba aynu u tegayno, degannahay, ka mid nahay oo Etoobiya ah, maynaga soo xidhay halkaana inuu wax ku soo kordhiya iska daayay, maynaga soo xidhay. Isbeddelkii la doonayey wuxuu ahaa in Etoobiya oo aynu 100% ku xidhannahay, xataa 99% odhan maayo, 100% nolosheenna caafimaad, waxbarasho, ciidan, dad iyo deegaan aynu ku xidhnayn, maynaga soo xidhay. Filimaayo qof wal oo majuura waxbartay oo reer Somaliland inuu arrintaa maanta muran gelinayo. Dambaska iyo guri abaareed iyo guri madow baa la degay. Qaar baa waxay u haysteen marka laa war hoy doorashada ka daaya odaygaa gurguuranaya islaantiisa u eg. Qaar baa u haysteen inaan reer neceb aya Garxays. Waa sida wiilkaa Hargeysa jooga ee aabbihii heesi jiray ee laysku haysta inuu Ciidagelay, inuu Cali Saleybaan yahay oo Majeertena laysku haysto, ee labada hooye leh ee qiirada iyo aabbahay baa heesi jiray idinla yimid baa kana intuu buur ka soo degay wuxuu idinku yidhi: Garxays baan ahayoo Garxays baa 30 sano soomanaayo, waannu afuraynaayo, waa markayagii odayaal baa buur koray, warqada soo qorqoray isteediyo dowladnimadii buur baa lagala soo degay, cirif weyna waa lagaga dhawaaqay. Waxaynu haynaa 10 days gudaheed fashil iyo faashil, 100 meyd oo halkaa laynoo soo dhigay, safaaradii oo la kala qaatay, xuduuddii oo xidhan, ceeb sanadkaa maanta Ilaahay baa ceeb reer Sheekh Isxaaq wax wey la damcay baan filaya. In badan ba waxaan halkaa ka yidhi: waar Garxaajis kama dhasho leadership, kama dhasho, waar hogaamiye kama dhasho, waar dad goba maaha. Hadday gob yihiin tolkood bay ku dhex jiri lahaayeen. Waa kuwii Hartiga inagoo taagan sheeganayey. Waa reerkani reer goba maaha, hogaamiye kama dhasho, nacay baanu qaba ma ahayn. Wixii aan ka hadlay gacantaad maanta ku haysaa. Waa kaa Muuse Bixi ku meeraysanaya ere Muusow xadhkaa iga soo furfur ii kaalay. Still wuxuu haystaa Muuse Bixi inuu madaxweyneyey. Kaalay Abiy Axmed igala hadal, kaalay oo aykan systemkii iyo dowladnimadiina xagganna Xirsiba wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtay oo adeerkii buu ka qoray. Wiil Samaroona oo daycareka ka shaqayn jiray wuxuu wasiirka arrimaha isagoo political position ka hadlaya oo Samaroon ku qancinaya. Dhinaca kale muxuu leeyahay? La taliyaa madaxweyne waa Habarawal, la afhayeenkaygu waa Habarawal, waa isaga weeye. Islaantiisii muxuu leeyahay? La taliyaha islaantu waa Habarawal, afhayeenka islaantaydu waa Habarawal. Hadda waa ehlunaarkii weeye adda guda sheegayey. Wuxuu ayay badbaadinaya doontii Nebi Nuux buu saaray ee qarqoontay. Maye Garxajiskii? Maye kuwii kursiga u soo ordayey? Meeday dowladnimadii? Waa idinka arkaya Ceerigaabo waxay ka wadaan. Tashdiyaa lala wareegaya iyo kildhiyo gidaaradaa lagu qoranayaa.
Dad maafiya G36 halkaasaa la cararaya, xaggana 100 miida baa loo soo saaraya, safaaraddina waa laga xidhay. Suldaan Siciid gurigiisa baa la hortaagayey, nambar baa lagu qoraya G36, tashtiyo, buskud dhiiq, maxaan ku leedahay, wax weeye saliido, tashtiyadii Warsangeli iyo kuwii Naaleeye Axmed, dhar huudhaydh, kildhiyo iyo waxa weye dusuud baa madaxa lagu sitaa. Haddaanu G36 waaba la xoroobayaaba. Dadkaynu dowladda u dhiibnay waa dadkaa tashtiyada sitaa iyo furaashada carruurta ku kaadido iyo bustayaasha odayaashu dhaxanta Ceerigaaba iskaga duubayeen, waa dadkaa weeye. Hargeysana waa kaa baruurta la fadhiya. Muusow ii soo gaadh, Muusow ii kaalay, halkeed joogtaa? Halkeenu joognaa? Annagu halkaygii baanu joognaa. Dalkii laguu dhiibay Garxajso mee? Arabkaa dabka gelisay mee? Abiy Axmed iyo MOU-gii mee? Ictiraafkii mee? Ma waxaanu kuu dirnay la taliyahaygu waa Habarawal? Ma waxaanu kuu dirnay afhayeenkaygu waa Habarawal? Ma waxaanu kuu dirnay islaantayda afhayeenkeedu? Yaa doortay islaanta gurguurinaysa ilaa Berberow sii cararaysa? Yaa doortay? Siraayiba Islaam buu qabay, afhayeen may lahayn, gurigeeday joogtay. Muuse laba islaamood buu lahay, afhayeen la taliya may lahayn. Islaantayda la taliyaheedu waa Habarawal. Maxaa lagala talinaya? Say dirac u xidhanayso. Afhayeenka islaantaydu waa Habarawal, muxuu kala talinaya markaa? Say u cadayata miya? Say u cadaynaysa lagala talinaya? Wasiirkayga maaliyadda waa Habarawal, kay ilaalinaya amnigu waa Habarawal, ka hawada ciddii maraysa cashuuriga qaadaya waa Habarawal, ka dekedaha ka shaqaynaya waa Habarawal, qorshayntaynan Habarawala baan geysanaya oo sodiga laandheera ee Garxajis ama. Are you stupid? Sodiga lahaa lix gobol baan degaa, siyaasi baan ahay, dullamaasi baan ahay. Waay intii Habar Awal ay kula joogo marka waxba qabana. Muuse iyo doona baa tiri haddana Muuse iyo doona suu xadhkaan iga soo furfuro. Niman aabbihii tirin jirin markuu taliyo, nin aabbihii talin jiray baa tegaya. Saasa aan ku soo noqdo barnaamijka. Ceebta maantayna dul saaran haddaad reer Sheekh Isxaaq aad tihiin waxa weeye safaaraddii Soomaaliya, Somaliland iyo Etoobiya horta waa lasoo qufulay. Run baan idiin sheegay, waanaad arki doontaa. Tii Hargeysay naga joogtayna ee Etoobiya lahaydna way la baxeen mas-uuliyiintoodii. Odaygii cidlu fadhiyaa, islaantiisa ka jilicsamay. Dowlad buu magacaabay, Samaroon waa laga dul guuray. Dabeetana wasiirka arrimaha dibadda wiil daycare ka shaqayn jiray Minneapolis baa loo dhiibay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ayuu ka dhigtay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa kaa caawa la fadhiya meesha la yidhahda Jabuuti, wasiirkii arrimaha dibadda ee Fiqi. Berri waxaa la sugayaa madaxweynihii Soomaaliya. Dabeetana yaa hadlaya? Wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiyana waa yimi. Wasiirka arrimaha dibadda kaa weeye zero dambas kala taagay. Maxaa laga wada hadlaya? Itoobiyana halkan bay soo taaganta. Ilaahay oo dowlad ma dubliyo, labadii mujaahidin ma laga galay? Odayga dheer Maxamed Kaahin waa caynkan. Allow dembi ma laga galay? Muuse Bixi allow dembi ma laga galay? Dambaska ma noqonno, ma arkaynaa ceebtiyo dhiiqadaynu ku jirro? Habara walbaa waxaan samaysay. Hayay Garxajisoo ka warrama maanta dowladdii 10 days ma ku fashilantay? Ma qaawantii? Ma Habar Jeclaa ismoodaysaan iyo Siraayo, ilaah u naxariista? Ma Cigaal iyo Habar walbaad ismoodaysaan oo sistamkii dowladnimada garanaya? Ma Muuse Biixiyo Habar walbaad ismoodayseen? Wedinkii meesha kusoo ordayey soo dambas kama tidin maanta. Exitka keliya Cabdiraxmaan maanta haystaa waxa weeye isagoo dalka federaal ka dhiga Somaliland, stateka Subeerawal, stateka Habar Jeclo, stateka Garxajis, stateka Harti iyo Kasamaroon. Distoorkii uu ku ololeeyey waan furayaa, waa inuu furaa weeye. Haddaad taa diiddo, halkaad marayso waa halkii adeerkaa mari jiray. Kursi waa ku soo orodaan, waanaad ka orodaan. Sanad guuradii weeye. Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii, beeshu waa beeshii, buurtu waa buurtii.
Beentu waa beentii, orodku waa orodkii, jaahilnimadu waa jaahilnimadii, aqoon darradii indhala-aantu waa tii, maalintu waa maalinteedii. Halkii baa taagantii. Allaahuma labeeg waa la qaawiyey. Dabadhuu se xejisa wida harga maran bay iskula ururtaa. Halkaasuu maanta taagaya odagii. Siro bay taagayeen. Waa idin dhegeysanaya haddii la idmo. Soo dhawaada dhammaantiin. Qodobkaasi qodobkaa weeye. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye, beesha Subeer Awal waxay samaysteen ciidan madaniya. Ciidankoodu saddex saldhig baa so far ay leeyihin. Mid waa ka bariga, midna waa ka waqooyiga, midna waa ka hawd galbeed wey, ama bariga Etoobiya saa u taqaanaan. Ciidamadaas Subeer Awal waxay uga baahan yihiin taakulayn iyo garab istaag. Maa hadal iyo kaftan. Ciidanka madaniga beesha Subeer Awal waa ciidankii ugu wakhtiga gaabnaa wax ciidan la sameeyo. SSB wakhtigii lagu sameeynu garanayna. Ciidanka G36 7 years baa la waday, laakiin anigii gruubkaygu waxaanu ku samaynay wax ka yar bil gudaheed. Haddii qorshuu ahaa dagaalka Ceerigaabo hadduu dhammaado, SSB na waa inay Eel Gardi yimaadaan, G36 kuwa la baxayna ay go'dii ku soo dhuuntaan iyo buurta Gacanlibaax oo Berbera sidaa go'donah lagu geliyo, Habar Awal la kala jaro. Waa ka hortagnay arrintaas. Nimankii arrintaasi waday aad iyo aad bay kolle u fahmayaan waxaan ka hadlayo. Aad iyo aad iyo aad bay u fahmayaan. Ciidanka madaniga ee beelweynta Subeer Awal waxaa looga baahan yahay qolqoljoog iyo qurbajoog inay arrintaasi aad iyo aad u fahmaan. Maanta maalintii hadalka maaha, waa maalintii ficilka weeye. Wiilka Subeer Awal iyo inanta Subeer Awal ee qurba joogta ah ama qorqorjoogta waxaa looga baahan yahay waxa weeye qof walba jeebkaaga inaad gacanta gelisaa. Jeebkaaga inaad gacanta gelisa weeye. Waxaynu doonaynaa inaynu ka jawaabno su'aalo taariikhiya waynu hor yaallaa, baynu ka jawaabayna. Habar Awal ma dagaalanto baa laydinku yidhi. Dagaalkii Dacawaleyna gawaaridaa soo qaadateen iyo hiilkaa samayseen iyo xiniyaa la soo baxdeen waa loogayay. Dadaan idan aqoon oo shalay idiin yimid baa baraha bulshada awlaaddiinna waxay ku yidhaahdaan Habar Awal ma dagaalanto, waxba iskama celiyaan. Boqor Cismaan oo Hargeysa wakhtigiina Cigaal ugu horreysay baa wuxuu ihi Habar Awal gacmahay baruuryaha ku sidataa. Saas idinku yidhahdeen, saas idinku yidhi waa boqorkii Habar Jeclo. Inamadii waalwaallaa intii fallayd oday islaan habar waxay ma dagaalamaan. Maanta jaanis baa haysataan. Jaaniska haysataan waxa weeye in aynu Cabdiraxmaan Cirro ku duminno xiniyihiina la soo baxdaan. Haddaad taa yeeli weydaan waxay sheegayaan baa run ah, ma dagaalamaan Habar Awal. Waa gun, inantooda guur male, ka wax dhalayaana waa inan gumeed kaadi ururtay oon abtirsimo lahayn. Waxaynu ka jawaabaynaa waxa weeye waxaa ninka Habar Jeclo idiin sheegaya waa idiin shidaya, laakiin maxaad idin leeyahay? Maanta jaanis baynu haynaa. Habar Awalay ma dagaalantaan mise ma dagaalantaan? Su-aashaa jawaabtu wiil iyo gabadh kasta oo Subeer Awala bay u taallaa say uga jawaabi lahaayeen. Jaaniskeediina maanta wayna hor yaallaa. Haddaad ka jawaabi weydaan oo arrintaasi aad bannaanka keeni weydaan oo xiniyihiina la soo bixi weydaan oo wiil iyo gabadhba kaga jawaabi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wixii Boqor Cismaan sheegayay baa run noqonaya. Wixii Cadda Guda sheegaya naarnimada, naarta waxa lagu galaa waxa weeye qofku haddaanu maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa difaacan waayo waa ehlu naar. Cadda Guda ciyaar ciyaar uma lahayn.
Caddagude ciyaaro ma lahayn, Boqor Cismaan ciyaaro ma lahayn. Waa wax laydinka arka wey. Haddaydan maanta ka jawaabin, intaa laydinku sheegay baa ahaanaysaan. Laakiin aniga iyo tiimkaygu waanu ka jawaabnay. Ciidankii madaniga ahaa baanu keennay, obereshinkii ugu horreeyey bay fuliyeen, bannaankay taagan yihiin. Subeer Awalka halkan iga daawanaya YouTube-ka live-ka aan kaga jirow ee ku xidhanow, maxaa u haysaan ciidankiinni? Ma ka jawaabnaa su'aalaha Subeer Awalla? Intaasaan leeyahay. Halkay la yara dhegeysta.
الله عليه وسلم.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Horta waxyaabo sanadkan ama run noqonaya ama been noqonaya baa jira. Qofka Habar Jecla dhalinyarada waxa lagu borogaraamiyey Habar Walma dagaalanta lagu borogaraamiyey. Qof Habar Jeclaa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanayaa Habar Walma dagaalanto. Qof reesha Isxaaqa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanaya Habar Walma dagaalanto. Huwanti baad arkaysaa, waxay ku odhanaya Habar Walma dagaalanto. Eeg, inay been tahay anigu waan ogahay, shakhsiyan waan ogahay inay been tahay, laakiin been fakatay runimo gaadha baa la idhahdaa. Waxaa jira iminka beesha Gabooyo oo kale, beesha sharafta iyo karaamada leh, wakhti baa taariikh beena laga sameeyey. Taariikhdii beentahaydee laga sameeyey waxay keentay in bulshadii laga takooro bay keentay. Iminka beesha Habar Awal been baa laga samaynayaa. Beentaa salaadiin waaweyn baa ku khudbadanaysa. Boqor Buurmuddo wuxuu lahaa farahay baroro ku haystaan. Waa hadal qoran weeye. Waa nin boqoro oo codka Habar Jeclo oo dhan ku hadla weeye. Habar Jeclo oo dhani waa ninay daba gasho weeye. Huwanta laftarkoodu saasay ku hadlayeen. Kuwii idiin dhaaranaya idin lahaa xoog baan meesha kaga qaadana waa arkayseen. Eeg, beentii Gabooyaa laga sameeyo kala socota in laydinka sameeyo oo ay noqoto Habar Walma dagaalanto, idinkoo qarankii u tudhaya oo Somaliland u tudhaya oo diinta Islaamka eegaya oo wanaagga eegaya baa idinkuna dadka u naxariisataan. Waxaase qasaba oo lama huraana in waxa weeyaan magacaa baabiisaan si aanu dhallinyaradiinna u raacin, si aanu dhallinyaradiinna u raacin magacaa beentaa ee lasoo abaabulay. Ninkii qalinka sitaa waa inu qalinka iska dhigo weye. Waa in magacaa la beeniyaa. Waa in salaadiinta Habar Jeclo soo fadhiisata tirahda been baanu sheegayno, Habar Awal way dagaalantaa oo waxa weeyaan ay dhiigga fara la gashaa. Waa in salaadiinta reesh Isxaaqa kale kibirku lahaa Habar Awal ma dagaalanto, waa in waxa weeye la dhadhansiiye weeye dagaalka weeye. Sidaa aqiiro uga bilowdeen ee cagta u mariseen, waa inaad kibir awgeed aad tirahdaan wax alla waxqabadkiina waa rabnaa, cashuurna ma bixinayno. Labadaba waa ina isku darsataan weeye. Cashuurna ma bixinayno, waxqabadkiina sandulla weeye, waa inaa waxqabadna weliba keentaan. Haddii la keeni waayana waa inaa hore kasii gashaan baasha dadka jiidhan weeye. Haddii kale ceeb baa idinku imanaysa. Ma dagaalantadii baa shaambadii baa laydinku soconayaa, ciyaalkiina dhakada lagaga tumanayaa, waa laydinku kibraya. Niman reesha Isxaaqa baa tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay reesha Isxaaq reerka ugu gobsan baa tihiin, ugu dagaalka badan baa tihiin, ee ugu wanaagga jecel baa tihiin marka gobonnimo laga hadlayo. Laakiin dadkan reer miyiga ee kibirkeedii la soo doontay waa inaa cashar bartaan weeye. Inanka yar Habar Jeclo iska soo orday Hargeysa joogale Habar Awal ma dagaalanto, habeenkii inta aragtaan waa inaa labada indhood ku dhufataan weeye. Bab waxa weeyaan tiraa hayaa Habar Awal ma dagaalanto soo maaha, bax orod Burco ku noqo. Ka waxa weeyaan iska soo qoslaya, iska soo ordaya, riwaayadeedii la soo doontay eele waxa weeyaan Habar Awal ma dagaalanto, waa inaa isaga baad ka qaadan weeye. Waa inaa xumaanta tustaan. Kadib marka culimmadu qayliso ee waxa weeyaan waxgaradku qayliyo ee laydin baryo, waa inaa markaa ka joojisaan oo tirahdaan waynu isbarannay, mar dambe waxaa laydinkama maqli karo. Aad baan idin salaamaya. Oorta waxyaabo sanadkan ama run noqonaya ama been noqonaya baa jira. Qofka Habar Jecla dhalinyarada waxa lagu borogaraamiyey Habar Awal ma dagaalanta lagu borogaraamiyey.
Qof Habar Jeclaa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanayaa Habar Awal ma dagaalanto. Qof Reesha Isxaaqa baad arkaysaa, wuxuu ku odhanaya Habar Awal ma dagaalanto. Huwanti baad arkaysaa, waxay ku odhanaya Habar Awal ma dagaalanto. Eeg, inay been tahay anigu waan ogahay, shakhsiyan waan ogahay inay been tahay, laakiin been fakatay runimo gaadha baa la idhahdaa. Waxaa jira iminka beesha Gabooyo oo kale, beesha sharafta iyo karaamada leh, wakhti baa taariikh beena laga sameeyey. Taariikhdii beentahaydee laga sameeyey waxay keentay in bulshadii laga takooro bay keentay. Iminka beesha Habar Awal been baa laga samaynayaa. Beentaa salaadiin waaweyn baa ku khudbadanaysa. Boqor Buurmuddo wuxuu lahaa farahay baroro ku haystaan. Waa hadal qoran weeye. Waa nin boqoro oo codka Habar Jeclo oo dhan ku hadla weeye. Habar Jeclo oo dhani waa ninay daba gasho weeye. Huwanta laftarkoodu saasay ku hadlayeen. Kuwii idiin dhaaranaya idin lahaa xoog baan meesha idinkaga qaadana waa arkayseen. Eeg, beentii Gabooyaa laga sameeyo kalaa iminka waxay u socotaa in laydinka sameeyo oo ay noqoto Habar Awal ma dagaalanto. Idinkoo qarankii u tudhaya oo Somaliland u tudhaya oo diinta Islaamka eegaya oo wanaagga eegaya baa idinkuna dadka u naxariisataan. Waxaase qasaba oo lama huraana in waxa weeyaan magacaa baabi'isaan si aanu dhallinyaradiinna u raacin, si aanu dhallinyaradiinna u raacin magacaa beentaa ee lasoo abaabulay. Ninkii qalinka sitaa waa inu qalinka iska dhigo weeye. Waa in magacaa la beeniyaa. Waa in salaadiinta Habar Jeclo soo fadhiisata tirahda been baanu sheegayno, Habar Awal way dagaalantaa, oo waxa weeyaan ay dhiigga fara la gashaa. Waa in salaadiinta reer Isxaaqe kale kibirku lahaa Habar Awal ma dagaalanto, waa in waxa weeye la dhadhansiiye weeye dagaalka weeye. Sidaa aqiiro uga bilowdeen ee cagta u mariseen, waa inaad kibir awgeed aad tirahdaan wax alla waxqabadkiina waa rabnaa, cashuurna ma bixinayno. Labadaba waa ina isku darsataan weeye. Cashuurna ma bixinayno, waxqabadkiina sandulla weeye. Waa inaa waxqabadna weliba keentaan. Haddii la keeni waayana waa inaa hore kasii gashaan baasha dadka jiidhan weeye. Haddii kale ceeb baa idinku imanaysa. Ma dagaalantadii baa shaambadii baa laydinku soconayaa, ciyaalkiina dhakada lagaga tumanayaa, waa laydinku kibraya. Niman reer Isxaaqa baa tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay reer Isxaaq reerka ugu gobsan baa tihiin, ugu dagaalka badan baa tihiin, ugu wanaagga jecel baa tihiin marka gobonnimo laga hadlayo. Laakiin dadkan reer miyiga ee kibirkeedii la soo doontay waa inaa cashar bartaan weeye. Inanka yar Habar Jeclo iska soo orday Hargeysa joogale Habar Awal ma dagaalanto, habeenkii inta aragtaan waa inaa labada indhood ku dhufataan weeye. Bab waxa weeyaan tiraa hayaa Habar Awal ma dagaalanto soo maaha, bax orod Burco ku noqo. Ka waxa weeyaan iska soo qoslaya, iska soo ordaya, riwaayadeedii la soo doontay eele waxa weeyaan Habar Awal ma dagaalanto, waa inaa isaga baad ka qaadan weeye. Waa inaa xumaanta tustaan. Kadib marka culimmadu qayliso ee waxa weeyaan waxgaradku qayliyo ee laydin baryo, waa inaa markaa ka joojisaan oo tidhahdaan waynu isbarannay, mar dambe waxaa laydinkama maqli karo. Aad baan idin salaamaya.
Waa tahay, TikTokna waa ka sheegay. Subeer Awal maxaa u yaala haddeer? Waxa u yaalla waxa weeye, halkan aad iyo aad u dhegeysta, idaacadda aad iyo aad iyo aad u fahma. Waxaan hayaa liiska beesha Garxajis businesska ay ku leeyihiin magaalada Togwajaale. TikTokna waa ka hadlay. Liiska halkan idinka sheegaya. Waxay haystaan 2 bilood haddeer, malaha bil iyo barwey, waxa weeye 2 weeks baa malaha haddeer tegey, waa bil iyo bar waxay haystaan. Nimankaa baaq baan u diraya Garxajis ee jooga ee ganacsiga kule Wajaale. Halkanna waxaan ka sheegi doonaa magacyadooda. Haddaydan labadaa bilood gudahood aydan Wajaale kaga tegin ama aydan mulkiilayaal keliya ka noqon, aydan ganacsigiinaas aysan ka shaqayn, Subeer Awal khaas oo dhallinyarta deegaankaa joogta aysan ka shaqayn, labadaa bilood ee ay wiigu tegey ama ay labada wiig tegna, bil iyo barhka aad haysataan waa inaad kaga baxdaan oo aad qaadataan hantidiinna. Hadhow tolaha cabanina, waxaan way duubmayaan, berriyaynaan isku qabsan. Waayo aniga Ood Weyne business kuma lihi, Duruqsi kuma lihi, Qoola Caday business igama furnaa. Nin Subeer Awala baan ahay, deegaankayga waan kaa saaraya. Ehlunaarka lalama ganacsado. Waad guuraysaan. Nimankan magacyadooda halkan ka tirin doono. Nimanka Habar Jeclo ee Wajaale kulana waan ku darayaa. Haddeer Wajaalaan taagana, berri waa Gebile, saha dambe waa Hargeysa.
Saakuun waa Berbera. Waayo anigu Balli Cumarna business kuma lihi, Dhoqoshina business kuma lihi, Caynabana business kuma lihi. Nin walowba deegaankaagii ku noqo ceeb la'aan. Iminka maanta ciidan madaniya baan leeyahay, intaanu kuu nimaadna ayaan khira ku dirayna, annagaa qaadanayna. Haddaad tegi weydo, nin waliba deegaankiisaa ku noqdo. Isaaq isa saarnaanayaa ma jiro. Nin waliba deegaan bule deegaankiisa aado. Nin walowba statekaaga ku noqo. Haddaad taa diiddo, arag weerar baa ka mas-uula. Soo la duubi maayo, anaa la ii soo raacaya wixii khasaaradii soo gaadha. Nimanka liiskoodaan tiri. Ninka ee la yidhaahdo Catooshe saddex mehroodood buu ku leeyahay Togwajaale, waa Habar Yunis. Xasan Xariir waa Habar Yunis. Mustafa Khalaf waa Habar Yunis. Axmed Xinne waa Habar Yunis. Yuusuf ninka la yidhaahdaa waa Habar Yunis. Mubaarig waa Habar Yunis. Kucise waa Habar Yunis. Maxamed Ismaaciil waa Habar Yunis. Seynab Siciid inanta la yidhaahdaa waa Habar Yunis. Maxamuud Maxamed Lineeye waa Habar Yunis. Yaasiin ninka la yidhahdaa waa Habar Yunis. Cabdiqani waa Ciidagale. Cali ninka la yidhaahdaa waa Ciidagale. Meheradda la yidhaahda 772 waa Ciidagale. Sandheera waa Ciidagale. Asad waa Ciidagale. Dayib ninka la yidhahdaa waa Ciidagale. Sheekh Cabdirashiid waa Ciidagale. Haddii aan laydmayo, ninka la yidhaahdo Axmed Nafyar waa Ciidagale. Ninka la yidhaahdo Cali Muuse waa Ciidagale. Guuleed ninka la yidhahda waa Habar Yunis. Dhammaantood meherada ayay ku leeyihiin Togwajaale oo deegaan Habarawara. Ninka la yidhaahdo Maxamed Dheere waa Habar Yunis. Meherada la yidhaahdo Ga 22 ama G 2020 waa Ciidagale. Meherad baad ku leedahay, waa kaa warqabaa, sawiradana waan hayaa. 2 wiig baa kaa tegay, bil iyo barh baad haysataa, waad ka guuraysaa. Haddii kale mulkilahaad noqonaysaa, cidda kuu shaqaynaysa inay Habar Awal noqoto. Waaye Habar Jeclaan u imanaya marka. Khaalid Idis ninka la yidhaahdaa waa Habar Jeclo. Cabdifataax ninka la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Bidaar ninka la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Shariif ninka la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Geedi ninka la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Siciid Gabalaax ninka la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Indhacase waa Habar Jeclo. Inanta wiilka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Geedi waa Habar Jeclo. Xaliimo inanta la yidhahdo waa Habar Jeclo. Siraad inanta la yidhahdo waa Habar Jeclo. Ibraahim Dheere ninka la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Madaxweynaha Mustag ninka la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Maxamed Qaraacato waa Habar Jeclo. Xarbi ninka la yidhahdo waa Habar Jeclo. Ilka Case, Cabdilaahi Mujaahidka, dhammaan waa Habar Jeclo weeye. Liiskiina waan hayaa. Haddaad ku noqon weydaan deegaankiinnii iyo Ceelafweyn iyo halkuu boqorku ka lahaa Muuse Biixow ka bax kursiga, oo ninkii loodhan jiray Boqor Cismaan wuxuu idiin gooyey farta dhexda ka qaniini weydaan, waxaan idiin sheegaa been weeye. Nin walowba deegaankaagii ku noqo. Isaaq isa saarnaanaya ma jiro. Abtiyaasha Habar Jecla waxaan leeyahay, ma Dhulbahantaa ka liidataan? SSB bay samaysteen, SSC bay samaysteen, Khaatumo maamul bay samaysteen, idinkuna SSB.